Deeqdan la gaadhsiiyey deegaanka Xumba Weyne ee ka tirsan degmada Laasgeel ayaa deeqdaasi waxaa la gaadhsiiyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Xumba Weyne, waxaana deeqdaasi iska kaashaday dadka deegaankaasi ee isugu jira qurbajooga iyo sidoo kale qolqoljoogta. Deeqda la gaadhsiiyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Xumba Weyne ayaa ah deeq ka kooban sariiro, solar system iyo sidoo kale agab kale oo dhinaca caafimaadka. Ugu halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida dadka deegaanka Xumba Weyne ee ka tirsan degmada Laasgeel, iyagoo oo ka mahadnaqay deeqdan lasoo gaadhsiiyey, halka sidoo kalena ay si weyn u bogaadiyeen Cabdi Rooble oo door weyn ka qaatay deeqdan in lasoo gaadhsiiyo deegaankan.
Dhawaaqii markay noo soo gudbiyeen, waxaanu gaadhsiinay hablihii qurbaha joogay iyo hablihii joogay magaaladaba. Isla daqiiqadiiba dhawaaqii way kasoo jawaabeen. Hablihii waxay ballan qaadeen inay dadkoodii wax la qaybsadaan, ay soolarkii ugu xidhaan MCH ka xanaanada. Waa la suurtogeliyey, maanta daaha laga jaray.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa hablaha noo keenay soolartaa ee ka tirsan degmada Laasgeel.
Maxay ahayde, caafimaadka xanaanadan aynu joogno oo anugu runtii aan odhan karaba waaba dhakhtar, waayo dee bahlada yaalla, sariiraha yaalla, dhakhtarradaba ma yaallaan. Aad iyo aad bay dadkii ka gacan geystay ay u mahadsan yihiin, anaan ugu mahad celinaynaa.
In laga soo jawaabay codsigii aanu codsannay ee ku saabsanaa in MCH ka Xunbaweyne loo keeno solar system.
Caruur baa timaada, iniguna sidaad u ilaashan lahayd balogeed qabsan.
Bardhaweyto oday Mahdi miisaanka xasanaadka ugu daro iyo odayaal kale waxay ka soo shaqeeyeen inay keenaan iyo qolo qurba joogi sariiro iyo qalab qalabayntii ugu horreysay ah. Halkan aanu kagala wareegnay. Maanta waa maarlabaadkii. Hablaha ayaa soo ururiyey markii la arkay inaan MCH ku uu baahiyo badan leeyahay oo ay ka mid tahay in solar loo sameeyo.